Horn Cable TV.
Kornel Mamadi Doumbouya ayaa loo dhaariyey inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Guinea kadib markii uu hogaamiyey afgembigii xilka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Alpha Conde. Halyeygan hore ugu soo adeegay dalka Faransiiska oo uu ahaa askari waa 41 jir. Waxaanu noqonayaa hogaamiyaha labaad ee ugu da'da yar qaaradda Afrika marka laga yimaado Goita oo 38 jir ah oo haatan hogaaminaya waddanka Maali. Kornel Doumbouya ayaa mamnuucay inuu ka qayb galo doorashooyinka mustaqbalka iyadoo la raacayo axdi ku-meel gaarka oo la daabacay toddobaadkani. Inqilaabkii 5-tii Sebteembar ayaa si weyn loo cambaareeyey. Labada urur ee Galbeedka Afrika ee ECOWAS iyo Midowga Afrika ayaa shaqada ka joojiyey Guinea, iyadoo sida oo kalena ay Qaramada Midoobay cambaaraysay tallaabada afgembigaasi ee lagula wareegay xilka waddankaasi. ECOWAS waa ururka Galbeedka Afrika ayaa cunaqabatayn saartay hogaamiyeyaasha afgembiga, waxayna dalbadeen in lagu soo celiyo nidaamka dastuuriga ahaa 6 bilood gudahood. Taliska milatariga ee Guinea ayaa ku dhawaaqay qorshe uu dalka ugu wareejinayo xukunka rayidka ah, balse ma aysan caddayn inta uu kala guurku noqon doono. Dhugmantiga ayaa la sameeyey kadib wada tashiyo maalmo socday oo dhex maray ciidamada iyo hogaamiyeyaasha siyaasadda, diinta iyo ganacsatada. Qof kasta oo ka qayb qaata dowladda ku-meel gaadhka ah ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare rayidka ahi waxaa laga hor joogsan doonaa inuu isu soo taago doorashooyinka soo socda, waa sida lagu caddeeyey qoraalka haatan la sameeyey ee uu dalka ku hogaamin doono madaxweynaha maanta la dhaariyey ee ku-meel gaadhka. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka telefishinka Horn Cable.